Waxaan ku khasbanaanay inaan anagana salka meel la raadsano, haddana saasay taa aan ka sii shaqeyno horumarkii kale iyo mashaariicdii kale. Ma aynaan dhihin ma qaban karno ka shaqaynta mashaariicda oo xarun ma lihin, labadaan isku wadnay. Marka alxamdulilah, nasiib wanaag maanta xaruntaanaan joognaa. Mashaariicdana alxamdulilah wixii oo aan ka qaban karno oo qaarkood hortaminta lena waa noo socdaan. Aadayna farxad noogu tahay inaan nagala soo qayb gasho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaare u diro Wasaaradda Qorsheynta Federaalka, ayagana gacan nagala geysatay, gaar ahaan mashruuca Biyoole iyo unugeedii mataqaana ka shaqeynaya Galmudug. Madaxweyne, waxaa warka inaan ku dheeraado ma rabo. Farxaddeena maanta bulshada Galmudug iyo dhammaan, gaar ahaan wasaaradda howlwadeenadeeda, farxad gaara maanta u tahay inaan kala soo qayb gashay. Waxaan u malaynaa hadda kadib Wasaaradda Qorsheynta horaa waxaa ogtahay warankii waxaa loo bedelay yaambe. Wasaaradda haddii yaambadeeda waa heshay, shaqadeedana insha Allah si fiican u socon doontaa, maadaama xarun iyo bii'a aan ku shaqeynaa helno.
Wasaaradda Qorsheynta, annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waktigeeda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horaa qaar loo furay, wana hadda galabta midna aan furayno, kuwa aan dhammaadkoodii la dhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meelay joogaan uga mahad celinayaa. Mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso, inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalay si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladda lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.